Haddaan hadda alaab kaa gado, heshiiskana aan ku gallo sanad kadib in lacagtaa la bixiyo, qofkii lacagta kugu lahaa sanadkaa ka hor kuuma iman karo. Maxaa yeelay sanadkan waa xisaaban yahay. Hadduu kuu yimaado, ma qisti mina thamana laga jarayaa, ilaan wakhtiga lacag baa ku aadanayde, mise waxba laga jari mahayo? Waa masala khilaafi ah. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: dacuu watacajaluu. War waxaad samaysaan dadka wax ka dhimo oo dayntiinni wakhtigeedii ka soo hormarsada. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin lacagta wakhtiga ku aadan, maadaama aan la aqoon inta ay tahay, majhuul tahay, waxoo dhan waan ilqaynaynaa, lama ogola, wakhtigiisaa la sugo. Lakin waa masala khilaafi ah. Muhiimadaan uga jeeda waa maxay? Beecaena caadiga oo suuqa aan gadanayno saamayn buu wakhtigu ku leeyahay. Saa darteed qofka wax iibsanaya hadduu ku yidhaahdo alaabtan haddaa kaash lacagta ii siinaysid waxaan kaa siinayaa $10, laakiin haddaad lacagta muddo igala maqnaanaysid waxaan kaa siinayaa $12 iyo $13. Xaq buu leeyahay, xoolihiisa isagaa iska leh. Aduguna adaa khiyaarka leh inaad qiimahan jaban oo kaashka ah hadda ku qaadatid iyo inaad qiimahan xoogaa qaaliga ah aad ku qaadatidoo 13-ka ah, adaa khiyaarka leh. Labada qiimoba waa laba qiimoo isbarbar yaalla. Wuxuu intaan u dheeraysiinayaa alaabtan waa ka soo daahaysaa, maadaamay ka soo daahayso wuxuu rabaa hadda qaali inuu kusii gado. Taa waxaan uga jeedaa bangigu hadduu lacagta uu ku yidhaahdo dhowr bilood kadibna intaasaan faa'iido kaa rabaa, dhowr sanad kadibna intaasaan rabaa, 2 sano kadibna intaasay noqonaysaa, mar walba oo zamanku bato qofkan badeecuu gadanayaa, lacagtiina way daahaysaa, khasaaray gelaysaa, khasaarahaasuu filanayaa. Marka wuxuu samaynayaa badeecada waa qaaliyeynayaa. Mana aha sanadkii in lacag lagu siyaadiye, badeecadiin baa la qaaliyeynaya hadda lagaa gadayey, badeecadii baa la qaaliyeynayaa. Saa darteed mar kasta oo wakhtigu uu dheeraado qiimuhu qaali buu noqonayaa, mar kasta oo wakhtigu gaabtana qiimuhu raqiis buu noqonayaa. Haddeerna haddaad suuqa aadid, qofka aad macmiilka la tahay haddaad tii warkaash baan kugu siinayaa qiimaha hoosu dhig, waayahay uu ku dhahayaa si waxayga. Laakiin haddaad tihaad kaash ma hayo, xoogaa qiimo fiican buu ku dhufsanayaa, ilaa wuxuu rabaa alaabtii waa daahaysaa ee faa'iido fiican inuu helo. Marka waxaba yaraatee sharcan dhib ah oo ay leedahay ma jiraan. Keliya uun annaga shareecada waxaan fiirinaynaa shuruuddii iyo arkaantii looga baahnaa caqdigan ma la hayaa, mawaanicdii laga ilaalinayo oo diidaysay caqdigan inuu sax noqdo ma ka hufan yahay, halkaasaa laga fiirinayaa. Wabillahi towfiiq.
Kuwa islaamigan xagee saartaa iyagu faa'iido? Kuwaan islaamiga ahayn faa'iidada 10%-ka 20-ka xagee saartaa?
Qoladaan islaamiga ahayn aslan, bangiga aan islaamiga ahayn badeeca ma aado. Shiddadan hadda innaga la marayo ma marayo. Annaga bangigu inuu badeeca lacag kaasha bixiyo waa u dhib yar tahay, laakiin sharcigaan oggolayn ma bixiyaan. Ninkan wuxuu samaynayaa lacag kaasha ayuu qofkan siinayaa. Lacagtaa kaashka oo la siiyey kaba soo qaad $10,000 bay ahayd. Wuxuu leeyahay 10kii kun waxaad ii soo celisaa $11,000. Tusaale ahaan $10,000 oo 10,000 iyo 11 lagu sarrifay, macnaheedu waxaa la yidhaahdaa riba, waxaa la yidhahdaa tafaadul. Saa darteed sharcigu waa mamnuucay faa'iidada marka iyagu ay saaranayaan lacagtan kaashka ay saarayaan oo adiga lagu dayminayo, lagu siinayo. Qardina sideedaba wax haddaad dayn ku magacowdid, laba shay baa kala duwan, dayn iyo beec waa kala duwan yahay. Innaga Soomaalida aad uguma kala cadda arrintaas.
Waxaa laga yaabaa inaad tahayd kan badayn weeye. Shaygu hadduu lacag kaasha aan kuu dhiibo oo lacagta aan ku idhaahdo ka soo faa'iidayso, kadibna ii soo celi lafaheedii, dayn baa la yidhaahdaa. Qardi xasana waxaa loogu bixiyeen faa'iide lagama raadiyo. Qaacidada sharcigan waxaa weeye kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Dayn kasta oo faa'iide aad ka heshay waa ribo. Daynta xaggee faa'iidadeeda laga raadinayaa? Faa'iidadeeda Ilaahay agtiisa laga raadsadaa. Walidaalika yaa Alla wuxuu leeyahay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifah. Laakiin beecu sidaa ma aha. Beeca faa'iidadiisa adduunkaa lagu rabaa, wuxuuna u baahan yahay qof walba qofka kale inuu ka faa'iiduu rabaa. Beeca marka haddaan lacagtii hadda la dhiibaynin, taa macnaheedu maa inuu dayn yahay. Beecul aajil baa la dhahaa, beec la dibdhigay weeye. Kaashka bixintiisii baa la dibdhigay, laakiin waa beece. Ayagu marka khaladkay ku jiraan, lacag kaashay ku deyminayaan, lacagtii kaashka ay ku deymiyeenna faa'iiday ku dul saarayaan. Xagna waxay ku leeyihin dayn baan ku siinay, xagna waxay kaa rabaan faa'iido. Marka sharcigeennuna taa ma oggola, sharcigeennuna middaa ma oggola. Waxaa marka laga yaabaa in la yidhaahdo qoladaasaa xagga faa'iidada yaro ribaba ha ku shaqaystaane, qoladaa way faa'iido badan tahay. Waa su-aal waarida iyaduna. Qofkan bunuugteenna Soomaaliya joogta annaguna waa kala hadalnay in la yareeyo, wax macquulay marka noo sheegeen. Tii baan rabaa inaan idiin sheego. Dadka in loo naxariisto, faa'iidada la yareeyo baanu kala hadalnay. Waxay yidhaahdeen dadkii haddeena waa maqlaysana waa ku jirtee, dadkii dad dowlad damiinkaa ma leh, shirkad damiinkaa ma leh, sharci xataa rasmi ah ma leh, meel loo raaraaca ma leh. Lacagtii marka lacag muqaamara ah weeye aan bixinayno. Boqolaal baa waxay ku leeyihin waxba ma haysanaba, intay lacagtii kaa qaataan. Gurigoodii ma xaraashi karo, qori baa loo soo baxaya. Hadduu gurigii dhow waa xaraashayaa, qori baa loola soo baxayaa. Marka maadaama riskigii badan yahay, waxaanu isni bay dhaheen khasaaraha si uu isu kabo, bal xoogaa ka qaata, kii aad wax ka heshaan xoogaa ka hela. Wailaa haddii sida bunuugta kale adduunka hadda ka jirta ay arrintu sahlanaan lahayd oo qofkii saacaddii loogu talagalay haddii wax laga waayo gurigiisa la xaraashi lahaa, qiimaha hoos baa loo dhigi lahaa. Laakiin caqabaadkaa badan baa jira.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.